Maxaa lagu yaqaanaa marka Soomaalida caadooyinkooda? Qof aysan weligood arag, xataa magaciisa sixi karaynin, ayay sawirkiisa soo qaadanayaan, markaas ka sheekeynayaan maanta o dhan. Sawir kale ay haystaan, information kale oo cid u dhiibta aada garanayn ayay haystaan. Haddii inta lasoo qabto lagu yidhaahdo caddee waxaan aad sheegaysid, meel allaal meel la aado la cuskado garan maayo. Ilaah bay ka tahay. Haddii inta lasoo qabto la yidhaahdo noo xaqiinadii iyo mineralskii saa jirkaaga u badbaadsatid. Saad hee jirkaaga u badbaadsatid. Wiilka yarka aan ku iri, war buufintaada cabaysid faraha ka qaad walaalkayo, Allaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay, maanta saxrada laga guraa, wheelchair buu dul saaran yahay, xataa inuu soo foorarsan karin, saas u jiifaa. Spinal cordkii baa istaagay, neerfayaashii o dhan baa ismasaxay sam. Sam lakhkaas la soco. Marka walaal, markuu jirkaagu sumaysan yahay, afkaar kasta oo khaldan oo baadiyeysan ayaa kaa dhaadhacaysa oo aad acmaasheeda ku foogantaad qabanaysa, isma weydiinaysa xataa war waxaan xaggee ku dhammaanaya, sababtoo ah ma ku awoodaan neerfayaashaadu inay feedbacka kuu soo ceshaan, ay ku dhahaan war ka joog, waxaasa kaaga imaanaya. Saa darteed ayaan qofna inta ugu faraha badan xisaabta ku darsan shaqadan u qabanayo consequencega ku xiga. War waa maxay ciqaabta ku xigta? War waxaan aad qabanaysid maxay ciqaabo dib kuugu soo celin kartaa? Maxaa kaaga iman kara? Saa darteed baa nolosha Ilaahay idin siiyey idinkoo dhan ee raaxada idin siiyey ay ciqaab idinku tahay. Haddaad ilmo dhalaysa, ciqaab bay kugu tahay. Haddaad guursanaysa, ciqaab bay kugu tahay. Haddaad ganacsanaysa, ciqaab bay kugu tahay. Haddaad wax baranaysa, ciqaab bay kugu tahay. Haddaad cibaadaysanaysa, ciqaab bay kugu tahay. Maxaa kuu diida adoo faraxsan oo qoslaya inaad cibaadaysatid? Waayo aad u murugaysanta, u kurboonaysaa, cadaabey, waa la iscadaabaya, waayo aad kurbaysanta? Ma Ilahay baa ku yiri kurbood? Ilaahay wuu kuu sheegay wadda cad, wuxuu kugu yidhi haddaad waddadaad martid salaatu mustaqiimkaana jannaad gelaysaa. Waayo aad u farxi la'da? Waayo jannada u arki la'da? Maxaa jannada kaa qariyey? Waayo cadaabta u aragtaa, jannada u arki la'da? Hallucination baa la yidhahdaa waxaas. Marka lack of vitamin B12, mar walba imageka khaldan ayaa hortaada yaalla, sababtaa neerfayaashaadu ma tallaali karayaan caafimaadkii saxda loogu talagalay. Waay aad jannada u arki la'dahay, cadaabta u aragtaa? Waay aad u farxi la'da, qosli la'dahay, Ilaahay baa jannaynaya, yes ha, waay aad u dhihi lahaa? Sababta acmaashaadu uu jirkaagu kuu soo bandhigayo ayuu xaqiiqdaada ogay, sababta jirkaaga Ilaahay baa abuuray, been ma sheego, been sheega maaha. Saa darteed ba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu yiri koonka adigoo jooga ayaad ogaan karaysaa inaad ehlu naar tahay iyo inaad ehlu janno tahay. Ifka adigoo jooga nool, hadeerta aad nooshahay, ayaad ogaan karaysaa inaad naarta ku dhacaysid, jannada ku dhacaysid, sababta ah aayad qur'aana. Meel kaleba inaad aadid uma baahna. Aayad qur'aan. Qur-aanka maxay tahay? Acmaasha ugu horeyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xisaabinayo huwa salaad. Salaaddii baana kuu sheegtay oo maxay kugu tiri? Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar walbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Salaadaadii baa kuu sheegtay.
Haddii salaadaada ay xumihii kaa ilaaliso, dee ahlu jannaad, waa inaad jannada ku farxdaa. Adoo adduunka sii jooga waa inaad jannadii sii aragtaa, sii qosashaa, sii faraxdaa. Haddii salaadaadii kaa reebi weydo faxsh iyo munkar, ahlu naar baa tahay dee. Waana sababta jirkaagu u arko, sababta jirkaagu u naxsan yahay, sababta jirkaagu u dareemayo ciqaabta, sababta jirkaagu baqdinta kuu siinayo, naartii buu arkaa dee. Is right, wuu saxan yahay jirkaagu, sababta waa abuur Ilaahay uu ogyahay. Sababta ah ciqaabka ka dambeeyuu ogyahay. Saa darteed baad naartii u aragtay ee jannadii arki laada. Saa darteed baad Alle waxaan suuradda Qur-aanka ugu dheer jannada Ilahay bay ka hadlaysaa, cadaab ka hadli mayso. Idinku waa inaad fahantaan diintiinni, walaalayaal. Aayadda Qur-aanka ugu dheer jannada Ilahay bay ka hadlaysaa. Waayo aayadda Qur-aanka ugu dheer aad u arki weydi ee aayadda Qur-aanka ugu gaaban Ilahay kuu tuso? Reason why? Sababta jirkaagii waa sumaysan. Yaa sumeeyey? Adigaa sumeeyey, Ilahay kaama sumayna. Mentally-ga markaad ka caafimaad qabtid marka, waa qodobka soo socda ee ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya wey oo aan cabaar ku taagnaanayo. Mentally-ga markaad ka caafimaad qabtid marka, maskaxiya markaad caafimaad qabtid marka, waxaad fahmaysaa nolosha saxdaaya Ilaahay kuu abuuray bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii. Toos bay diiradda kuu fuulaysaa, u arkaysaa adigoo wax korba ay ku dul saarnayn toos. Adigu waxaa tahay shaksiga, u fiirso walaal, mentality-giina u fiirsa. Adigu waxaa tahay shaksiga wuxuu Ilaahay u qoray oo ay tahay xaq inaad helaysid ka cabsi qaba inuusan heli karayn. Oo maxay yihiin waxaas? Irsaaqa. Wixii Ilaahay kuu qoray koomkan wax ka badan kama qaadi kartid. Inta Alla kuu qoray ayaad calfanaysaa. Waayo aad u kurboonaysaa? Waad og tahay marna inaadan ka tegaynin wax Alla kuu qoray koonka dushiisa. Ma qof baad dhintay isagoo wax Alla u qoray koonka weli yaallaa? Never. Hadda waay adigu kurboonaysaa marka? Waabaad og tahay inuu Alle kaa kaxaynin koonkan dushiisa wuxuu kuu qoray waxaan ahayn inaadan afka gelin karin. Halkan baa laga nool yahay iyo xubno caafimaad qaba. Halkan haddaad ka noolayn, xubnahaaguna ma caafimaad qabaan. Mid kastoo idinka idinka mid a hadda oo ama guri iga daawanaya ama meel fadhiya, beri wuxuu cuni lahaabuu ka walwalaya. Oo walaalo, maxaad uga walwalaysaa? Ilahay baaba kuu sheegay ka badan aad cuni karin. Maxaa ku duldhigay? Haa, sababtu waxa way neerfahaagii waa sumaysan. Ma heli karaysid informationka caafimaadka qaban saad jirkaaga runta ugu sheegtid, saad xaqa u dabaqdid. Sababto ah caafimaadkii baa maqan. Wow, markuu caafimaadkii maqan yana maxaa imaanaya? Ha, waxaa imaanaya survival. Survivalku muxuu yahay? Labalabayn. Talo berri ma cuni doontaa mise waa cabi doontaa? Dhammaantiin fiiri, dhammaantiin waxaad ka welweshaan berri ma noolaan doonaa mise noolaan maayo. Oo maxaa ku geliyey welwelkaas? Ilaahay baaba kuu sheegay, faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waaba laguu sheegay, maxaa adigu ku welwelgeliyey? Ma gacmahaad ku haysataa adigu? Maxaa ku welwelgeliyey? Bal isweydii, beri ma cuni doontaa, ma calfan doontaa? Shaqada maxaa ku gashay walaal iyo welwelkeeda toona iyo kurbadeeda? Waaba laguu sheegayba inaadan lahayn. Waaba laguu sheegay saacadna kama soo dibdhaca, saacadna kama soo hormartee. Waa laguu sheegay xataa markii laguu soo dirayo inaan lagu ogeysiinayn ilaa hal mar mooyaane. Subxaan Allah, Qur-aankaaga fiir. Waa markee? Waa markaad mu'min tahay. Malaa'ikatu raxma marka ku imaanayso saacado ka hor bay hortaada marmaraysa, markaas arkaysa ayagoo quruxda ka batay ka hor marmaraya, markaas iska qoslaysaa. Waad shaqaysata markaas. Qof shaqaystay baa tahay acmaashaas. Waa qof jirkiisa caafimaad ku ilaaliyey, cibaadaystay. Waa qof neerfayaashiisu aysan sumaysnayn. Marka waay aan saa idinla hadlayaa clearka ah ee aayadaha Qur-aanka ah ee aan la bedeli karayn. Qur-aankii waa labo.
Qur-aankii laba wey, waa aayado aan la bedeli karaynin, muxkamaad baa la yidhahdaa. Warkacuu maca raakiciin, wa aqiimu salaata wa aatuu sakaata warkacuu maca raakiciin. Cidna wax kama bedeli karto. Tabtaa lagu yiri waa inaad samaysaa. Faidaa jaa ajalhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Cidna wax kama bedeli karayso. Iyo waxa la yidhahda mutashaabihaat. Mutashaabihaadka Alle bini aadamku ugu talagalay waa kan dee culumta caafimaadkan caawa idiin tilmaamayo, waxaana caawa idiin sheegayo aayadaha Qur-aanka ee keenay wey. Aayadaha Qur-aanka aad ka soo cuskanaysa, alcilmigii baa ku jira. Marka noloshii oo dhan baa ku jirta halkaas mutashaabihaadka. Waana aayadaha Qur-aanka ee innaga haddaan Soomaali nahay barashadoodu ay aad noogu yar tahay. Qaliil qaliil, hal qof ma oran karaa mise maba jiraba. Laakiin dhammaanteen waxaanu xafidsannahay aayadaha maxkumaadka baanu xafidsannahay. Oh, Alle wuxuu yidhi unuunkaa laga gooyo, ka gooya, gacantaa laga gooya, hala gooyo. War tan Ilaahay baa xukumay. Isku qabsi iyo diidme iyo ka doodis iyo midna uma baahna, waxba kama bedeli kartid. Yaxdooda uma baahna. Yaa kuu diray? Shaqo Ilaahay qabtay baad isku haysanaa maanta o dhan. Shaqo Allah noo qabtay ayaan isku haysanaa innagii o dhan. U fiirsa marka ilmahaaga yarkaa markaad korinaysid, waxaad isticmaashaa khuluqa maxkumaadka la yidhaahdo, xukun maanta o dhan: fariiso, cun, seexo, ha taabane. Ilmaha yarkaa lagama yaabo inaad mutashaabihaadka aad kula dhaqantid oo nolosha dhan ay ku jirto. Saa darteed ba Qur-aanka wuxuu yahay marka 70 xukun, xukunka rida. Adiga laguma dirsan. Yaa kuu diray adiga? Adiga yaa shanta ku gashay? Ma laguu dirin. Ha u fiirso Qur-aankaaga kariimka. I'm so glad inaad Qur-aanka Ilahay kariimka barataan. Runtii waad ku liibaanaysaa. Ha u fiirso marka. Gaal baa tahay buu kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay gaaladii ka fogow. Gaalada ma adiga abuurtay? Ilaahay baa abuurtay. Haddana shaatigu qaba gaal baa sameeyey, salaada ku tukanaya. Waa markii neerfayaashaadu ay sumaysan yihiin. Haddaad ku tiraahdid telefoonka iska dhig, gaal baa sameeyey. Ma telefonkayga buu leeyahay, aniga baa gataye, aniga telefonkayga. Oo aad waxgaad ka keentay telefoonka? Miyaad u dhiiday? Ma cilmi aad baratad kula soo baxday? Xagee ka keentay telefoonka? Ha kabaha bixi haddaad ku tirahdid, maadaa samaystay? Waa markii neerfayaashaadu ay sumaysan yihiin. Ma ku siinayo neerfahaagu xaqiiqda saxda ah ee nolosha bini'aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Way kaa roganta adiga dhan. Mar walba waxaad ciwaj baad taaganta meel adag oo diintaaduna aysan kuu raacaynin, adiguna aad ku guuldaraysanaysid. Guuldarra ah ayaad taagnaanaysa. Wuxuu ku leeyahay gaalada ka fogow. Dee Nebi Maxamed baa ka fogaan lahaa adeerkiis. Waay Nebi Maxamed adeerkiis uga fogaan waay? Maxaa aayad Qur'aan Alle ugu soo dejin waay? Fiirsa marka. Waxaan rabaa marka ujeedkayga marka muxuu yahay? Ujeedkayga waxaan ka raacayaa waa markii mentaligaagu uusan ku ahayn mid ku arrange garaysan. Waa in maskaxdaadu ay tahay mid arrange ah, mid nidaamsan. Markii neerfayaashaadu ay kaa sumaysan yihiin, maskaxdaadu ma arrange garaysna, waa isku dhex yaacsanta. Saa darteed buuqa faraha badan ee madaxaaga ka guuxaya ee mararka qaarkood aadan aamini karaynin massive waxa ka dhex soconaya ay waxa weeyaan neerfayaashaadii Oo isku dhex yaasan oo aan shaqadii si saxa u gudan karayn, neerfayaashaadii oo midkoodna uusan garan karaynin informationka loo dhiibay xaggula aado. Maskaxdu marka waa inay kuu nidaamsanta. Markay kuu nidaamsan tahay ayaad go'aanba go'aan ku xejin karaysaa, adoo dabaqadba dabaqad uga baxaya. Saa darteed ba waxa weeye, 3 sano ka hor stagekaad joogtay waa kaa mustaxiil, waa guuldarro inaad maanta weli joogtid. Nolosha biniaadamka inaad ka duwanta. Saa darteed markaad doonaysa inay noloshaadu ka bedelan tahay 3 sano kahor saad u noolayd, waa inay kuu arrange karaysan tahay, waa inay kuu nidaamsan tahay maskaxdaadu. Inay maskaxdaadu kuu nidaamdoodana waxaad heli karaysaa markii jirkaaga aad sun saartid, markay neerfayaashaadu aysan kaa sumaysnayn. Ha. Aysan kaa sumaysnayn. Absolutely. Absolutely. Saa darteed markayse maskaxdaadu kuu nidaamsanayn, waa maxay waxa aan Ilaahay kuu dirsan ee aad ka buuxinaysid oo waxyaalaha khuraafaadka ah? Hadda tusaale kalaan ku laabanaya. Hadda qofka bini'aadanka ah ee Ilaahay rasuulkiisa aan rumayn ee haddana dhalanaya oo 9-ka bilood uurka lagu qaadayo ee tarmaya, gaaladu su kuwa tarmaya ma aha? Gaaladu su kuwa dee dhalaya ma ahan dee, soo maaha? Ma adigaa tarmiya? Adiga miyaa koonka keenay? Soo Allihii abuurtay uguma talagelin asagu inuu koonkiisa keensado? Way maskaxdaada u fahmi la'dahay. War dadkan Allihii abuurtay baa tarminaya. Way u fahmi la'dahay maskaxdaada. Adiga miyaa abuurkaan leh? Soo Allah ma abuurayo? Ha, Allah hadduusan kii koonkan iska lahaa ee fatabaaraka Allahu axsanul khaaliqiinka ah, soo maahan kan abuuraya ee inay dhalaan, uur qaadaan, weliba mataanaha siinaya? Xagee u socotaa adugu? U dirigi damleeda. Xagee u dirigi damleeda adugu? Xagee u ordaysaa? Soo kuwaan maaha ayagoo kaa qurux badan, kaa tima jilicsan, kaa xubno wanaagsan, kaa faham badan? Soo kuwaan dhalanaya maaha? Ma adigaa abuuraa? Waay maskaxdaada yarta u fahmi laadahay? War ummaddan Alliha koonkan iska lahaaba abuurta, isaga ayaa raba, isaga ayaa doonaya, isaga ayaa meeshu la aadaya garanaya. Farax ka qaad, amni sii, adiguna amnigaaga ka ilaasho. Waay u fahmi laadahay logic maskaxdaada yarta ah? Mase og tahay adigu, adigaagan meesha fadhiya, mase og tahay gaalkan dhalanaya inuu adiga badbaado kuu yahay? Oo diyaaradda xajka ku tegi lahayd mid iyaga ka mid ah cilmigeeda Ilaahay maskaxdeeda geliyey inuu kuu soo saaro. Miyaad ogtahay adigu taas? Kumalidiin adigu waay maskaxdaadu logic u fahmi laadahay taas? Si tartiiba way kugu culusta, sababtaa waadan jirkaagii sun saarin. Sun baa dhooban jirkaagii, ma kuu soo gudbin karayaa neerfayaashaadii informationkii saxdaa. Ma noqon karayso maskaxdaadu mid kuu soo gudbisa waxyaalaha logic ah, waxyaalaha macquulka ah. Inaad hal mar.
So maskaxdaadii marka arrange garee, mental arrangement u baanta. Waa in maskaxdaadii management kuu leedahay, nidaam. Markii maskaxdaada kuu nidaamsan tahay ayay kuu soo saari karaysaa wax walba oo ka soo qaad gurigaaga nidaam ma ka jira? Nidaam qorshaysan oo jadwalaysan oo saacad ma ka jira? Cuntadii, maxaad ka fahmaysaa marka taas? Markii lagu leeyahay war qur-aankii u tartiibi markaad tagtid waad ku raaxaysan ogta. Meesha qurux badana. Markii neerfayaashaadu sumaysan yihiin maxaa lagu yaqaanaa? Beenta. Been baad u sheegaysaa bulshada kale. I see si suuligaagu ege halkaad ku dhex qarsoonay. Xaqiiqdan bini aadan jirkiisu sumaysan yahay, guriguna waa inuu sumoobaa, waa garanti way is yeelanayaan gurigaaga iyo jirkaagu. Armay adiga dib kugu soo laabataa naxdin ay kaa naxaan, laakiin may, sababta aayadda qur-aankaaba ka weyn. Waxaan anigu aan dareemay saas darteed waa idinka cudur daaranayaa hadalkaygu hadduu idin daqiyo, iska adkaysta, sababta inay idin daqiso faa'iida idinkugu jirta.
Idinku jirta inay idin taqiso. Dan ayaa kugu jirta oo danta kugu jirta maxay tahay? Ma abuurin Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel xanuunsan. Inay buskooto ka hor iyadoon la xoqin. So sunsaaridda jirkaaga qodobka ugu dambeeya waxaan kuu sheegay haddeertaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, lix qodob baan kuu sheegay. Kii toddobaad baan kuu sheegay. Waa toddobada qodob Ilahi subxana wa tacala baan diyaariyey. Ma aan wax kaala diyaarsay iyo muslim doona. Waa cusbada badda. Anuu cusbada baddan ku qubaystaa. Wax kale kuma qubaysto. 6 sano iyo bar ka hor ayaa shaambo igu dambeysay iyo saabuun toona. Cusbada baddan ku qubaystaa. Nadaafa. Soo go'aya suuligaaga inaad nadiifiso doorta. Ma kuu suurtagelayso, no way. Sababta jirkaagu suuligaa haddeertaa nadiifisa kan wasakhaynaya wey. Markaad tiro muxuu ku ilaa haddeertaan mid soo qoray. Soo qor magacoo si sax u soo qoray ma arko. Dad ba waxay soo qorayaan hoosta. Hoosta waa xaggee? Caguhu waa hoos, luguhu waa hoos. Xaggee way hoosta?
Meesha bakteeriyada jirka ay ku dhuumataa. Saa darteed waxaa rabaa inaad xafidid, xaafiduun waladiina lifuruujihim xaafiduun. Waa xubinta keliya lagu Qur-aan Kariimka ku jirta inaad weynaysi. Wuxuu yidhi nisfu min aliimaan, waa iimaanka barki. Walaashayay ama walaalkayow, ka war haddaad bilaad nadaafad tahay 24 hours aad ogeyn in iimaankaagu barkiis kaa maqan yahay? How do you think? See u dareemaysaa? Feelingkaagu waa see? Ilaahay adigoo ka cabsanaya, imis idinka in kamid hadda daawanayso bilaa nadaafada? Laa cadda laa xisaab. Negative maahi, laakiin I know the reality, I know. I know. I know. Sababta ah haa, jirkiinii baa sumaysan. Markastoo jirkaaga sumaysan yahayna, iimaankaaga hoos buu dhacaya. Sababta acmaasha uu jirkaaga ku foogan yahay ma ahan acmaashii iimaankaaga kor u qaadaysa, ee waa acmaashii iimaankaaga hoos u dhigaysa. Oo maxaa jirkaagu ku kalifi karaya inuu ku fooganaado acmaasha iimaankaaga hoos u dhigaysa? Haa, sababtoo ah wuu sumaysan yahay. Inaad sun saartidna adiga ayaa diiday. La soco. Absolutely. Ah, n khayr Allah ku sii. Marka la soco. Markaad tahay marka lack of vitamin B12, nadaafadan waa isdhaafaysaan. Lack of vitamin B12 markaad tahay, adiga nadaafadda waad kala fogaanaysaan, sababtoo ah nadaafadda inta ugu faraha badan waa wax qofka biniaadanka u sawirma hor yaalla oo iimaankiisu uu ku weyn tahay. Ha, salaada maqrib ay taaganta u jeedaa. Thank you. Walaalkay, marka haddaad u baahan tahay ogaanshaha mar kasta inaad ogaatid inaad jirkaaga sun saari karaysid, toddobada waxyaalood waa inaad iska saxdaa. Kow, marka koowaad inaad iska saxdaa oxygeentaada. Laba, waa inaad iska saxdaa cabista biyaha. Saddex, waa inaad iska saxdaa nutritionkaaga, nafaqadaada, cuntada cunaysid, kuluu min adayibaat maa rasaqnaakum. Afar, waa inaad iska saxdaa movementigaaga, socodkaagi. Waa inaad leedahay Bewegung, waa inaad socotaa, beweg dich, soco dhulka Ilaahay. Ilaahay kuu sheegay, qul siiru fil ardi buu ku yidhi. Afar. Shan, waxaad u baahan tahay inaad markaa fitamiinadaadii iyo mineralskaagii saxdid. Lix, waxaad u baahan tahay mentalkaagii inuu ku arrange garaysan yahay, arrangement, inaad mentalitygaagu inay ku nidaamsan tahay, way isku xireen wax oo dhan. Toddobana waxa weeye inaad nadaafad leedahay. Saa darteed bay toddobaduba ma kala maarmaan. Toddobaduba Ilahay baa isku dheerariyey. So toddobadaa markay kuu saxan yihiin marka ayaa wixii kaloo dhan saxayaan oo habeenkii maalinta kuu imaanaya. Oo habeenkii maalinta maxaa kuu imaanaya? Habeenkii waxaa kuu imaanaya inaad seexataa. So markuu jirkaagu caafimaad qaba ayaad hurdo heli kartaa. Markuu jirkaagu caafimaad qaba hurdo heli maysid. Ya, markuu jirkaagu caafimaad qabo ayaad maalintii socon kartaa, laakiin markuu jirkaagu caafimaad qabo maalintii ma socon karaysa, waad fadhiyaysa. So toddobadaas dhamaystir. Marka Toddobadaas markaad dhamaystirtid waa liibaanaysaa, liibaanaysaa. So waxaan soo qabanaya marka dadka walaalahay hadeertaan mawduuc intaasaan ku joojinaya. Waxaan geli doonaa marka su-aalihii. Anuguna waxa weyaan hawl yar baan qabsanaya insha Allah. Hawl yar ayaan soo qabto. Horey muudka gal walaalkayo. Haddaan ku soo qabto, horey muudka gal. Waxay ku dhacaan waa idiin soo laabanaya. Haddaan ku soo qabto, horey muudka gal. Haddaan ku soo qabto, horey muudka gal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ducaqaba waan kula joogaa, muud ii gal.
والله hadda haa hadda xagee joogtaa? Hay haye haye, anaa kusoo wacay marka hay.
Anigu si fiican ma lii maqlo.
Baxay guriga imin oo qubaysanayay hadda igu gaartaba.
Caliyare, waa inaad muud gashaa walaalkayo.
Oo kusoo wacay.
Asalaamu calaykum.
Guriga iska tag.
Calaykum salaam waraxmat.
Hay.
Waa idin maqlaya. Calaykum salaam. Caliyarow, kor baad saarata, waa inaad la socotaa.
Aad iyo aad, dhaktar.
Salaad baan tukanayaa. Saan la idinka xirin meesha intaan salaadeeda tukanayo, idinka ayaa idinkaga tegaya. Waxaan idinla joogaa wixii ka dambeeya 7 daqiiqo, 8 daqiiqo, haddii intii salaada ugu qaadato. Allah idin barakeeyo. Dadaal, sheekaysta, kana sheekaysta mawduuca caawa wuxuu ku saabsanaa. Jirka si loo saaro. Qof walbo ka waran jirkaaga, maxaad ka aaminsan tahay? Ilhaan, maqal ma jira?
Haa daktar, see tahay?
Waa inaad muud gashaa marka, ixtiraamka ilaal walaal. Allah idin barkeeyo. Haa, markaad wada hadlaysaan idinku muudka ka soo baxbaxa. Inta ka horeysa waxa weeyaan qofba mar waa inuu hadlaa si dad waaweyn oo maashaan. Su-aalaha idin weydiiyey isku daya inaad ka jawaabtaan. Shaashadaasna iska ilaawinin, haddii kale waa idinku dambaysaa meesha. Sam bay oranaysaa, anaa runtii idin sheegaya, sam bay dhahaysaa. Allah idin barkay. Waa idinkaas, soo dhawaada dhammaantiin.
Allah macaka Dr. Isim, Allah ka aqbalo salaada. Walaalaha soo dhawaada. Masha Allah. Walaalaha hoose shaashadana noo qaraaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobadii uu Dr. Isim maanta uu noo faa'iideeyey oo jirka sida sunta loo saaro hadduu yahay fitamiinada iyo mineralska hadday yihiin, imisaa kaga dhaqanaa. Soo baxa insha Allah, waa kala faa'iideysanaynaa Ilaah idinkiisa. Buuggaa soo qaadaa, buug yaraan ku qoray. Soo baxa walaalayaal insha Allah.
Salaamu calaykum. Waan idin wada salaamay dhammaantiina, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaradii naga soo horreysay waxoogaa way aamustay.
Marka waxaan leeyahay meegu waa idin dul yaalla, idinkaa naga soo horreeyey, waad hadli weydeen, saasaan u boobnay, naga raalli ahaada. Haddana meegu waa idin dul yaalla, ku soco.
Ah, Xikma, soo dhawow, maasha Allah. Baryahan maana ku maqlin qolalka kale.
Shukri, Maadaama tiri mawduucyada waan qoray, dadka cusub ee imika yimi maad u dul maad u yar guud mari min fadlak, maadaama tiri waan qoray, waan qodobeeyey, adigoo raaliya.
Soo dhawaada. Ah, walaal, may maqashaan? May maqashaa, walaal?
Haa, waan ku maqalaa, ku soco.
Haa, soo dhawaada. Dhakhtarka wuxuu dhahay jirkeena markay sunta ka badato, xubno badan oo jirka ka mid ah ma shaqeynayaan, oo neerfaha iyo maskaxda u muhiim u tahay. Maskaxda inteeda badan biyahay ku shaqeysaa ayuu dhahay. Haddaadan number one biyo cabin, ee jirkaaga ma isa soo saari karo, oo maskaxdaada biyo ku filan ma haysato. Waa kow. Cuntadaada hadday cunto isku dheelitir ahayn oo nutritionkeeda lahayn, ayadana jirkaaga isma soo saari karo. Oo number 2. Number 3, qof oksijiin qaato oo hawada u baxo oo geedaha oksijiinka laga helo aanan ku soconin haddaa tahay, jirkaaga oksijiin nadiif ah ma soo geli karo. Meelaha badda iyo xeebta haddaada joogin, hawadaas wuxuu dhahaa cusbo yar bay soo qaadaysaa. Cusbadaas jirka markay hawadaas cusbada la gasho way isu soo saarayaa. Yacni still oksijiinkii baa ku dhex jirnaaye. Oksijiin ama geedaha hoostooda laga helo ama badda iyo xeebaha iyo laga helo meelahaas. Banaanka guryaha in laga baxo, la socdo, hawo nadiifa lasoo qaato, jirka ayaa isu sun saaro. Midda afaraad inay tahan jeclahay in cuntada la cuno, in oksijiin la helo, biyo badan la cabo, in vitaminada iyo mineralska jirkeena ka maqan in la qaato. Fitamiinada markii laga hadlayo iyo mineralska door weyn ayay jirka ka qaataan. Magnesium ha noqdo oo mineralska ku jiro, zinc ha noqdo mineralska ku jiro, B complexiga, B6ka, B9ka, B5ka, kulligood B complex aa laisku dhahaa, waa vitamins, iyo vitamin C oo isagana vitaminska ka mid ah. Intaas waa jirkaaga inuu haysto. Marka intaa aa haysato ayaa jir caafimaad qabo oo isu saaray ayaa haysanaysaa ayuu dhahay. Ani waa idiin soo koobaya haddii dhakhtarka wax badan uu idiin sharaxay. Waa inaa biyo kugu filan oo nadiif ah, biyaha cabaa haddaa dhahda laba koob cabtid, jirkaaga isma soo saari karo. Inta dheerarkaagu uu yahay laba goor ku dhufanaysaa, intaasaa kuusoo baxayso. Haddaa 1.6 haddaa tahay, 162 haddaa tahay dheerarka, times two baa dhehaysaa, 2 litir iyo baraa kuusoo baxayso. Allahu mustacaan. Here 5 minutes. Raali ahaada, qof u jawaabayay.
Ku soco.
Marka biyahaas waxyar meel ilmaha tiga ayaa ka fog, yar raali ahaada.
Shaashadda garaaca, shaashadda inta ay inantu idiin sharaxayso, idinkuna shaashadda garaaco, dee qolka kor u qaada. Waa idin sidee abaalkiina waa inaad ka dhigta inaad shaashadda garaacdaan.
Ah, jazakallah khairan, maasha Allah. Aan oksijiinka marinay. Marka oksijiinka hawadaas banaanka aad u baxdo, geedaha ka helaysaa ama bad iyo xeeb hadday kuu dhowdahay. Jirka markaasuu isu soo saaraya. Biyaha kugu filan, biyo waa cabaa un haddaa dhahdo oo 2 litir wax ka yaraa cabtid, yacni biyo kugu filan maada cabin. Haddaada garanayn biyaha kugu filan, 8 bakeeriga shaaha aan ku cabno, 8 ounces, Sideediisa maalinkii ha kugu yaraato. Haddaa ka badisid waa kheyr, laakiin ugu yaraan sideedaas waa 2 litir jirkaada ha gasho, haddaa gaaban tahay, haddaa dheer tahay. Biyahana halkaasa uga bixinaa. Fitamiinadaadan inaad ka warqabtid waaye, vitamin D-gaada inuu fiican yahay mar walbo, ironadaada inaad ka warqabtid, laana dhiigga dhan oo jirkaada ku shaqeynayo waa. Haddaa low iron tahay, dabeecadahaada ma hagaajin kartid. Isdhexgalka shaqooyinka bini'aadanka dadka dhexdooda wax badan baa kaa hoos maraayo.
Shukriya, kaa dhexgalay halkaa ugu yar celi. Waxay soo qorayaan dherarka miyaa lagu dhufanayaa biyaha?
Haa, dheerarkaaga ayaad fiirinaysaa centimeter hadduu yahay, laa tusaalo 162. Aniga hadda 162 haddaa ahay.
Waad ku dhufanaysaa laba ku dhufanaysaa miyaa?
1.62 times 2 baa dheh, 2 litir iyo bara aniga liiga rabaa maalinkii inaan cabo. Marka dheerarkaaga aa laba jeer ku dhufanaysaa, dhibicda decimalka waa soo wareejinaysaa. Hadday xisaab qalad ee lacala ay ku siiso, dheerarkaada unbaa labo labo ka dhigaysaa. Then biyaha saxda ah baad caag ku shubanaysaa, maalin kasta waa ka tuuraysaa. Markaas waxaa dhihi kartaa biyo igu filan baa cabbe. Fitamiinada way kuu shaqeynayaan markaas. Haddaad tusaale ahaan magnesium qaadatid oo hurdada kaa tagto, biyo yaraan baad jirkaaga biyo kugu filan oo fitamiinka uu dhuuqo ma aada siinin, dhiiggaagu kasoo dhuuqaya. Marka biyaha kugu filan oo aa hubto waa dheerarkaaga inaad laba goor aa ku dhufato, caagad qiyaasa ku shubatid, waaga markuu kuu baryo, qurax markay ku dhacdo aad dhameyso. Markaas biyaha kugu filnaa meel baa iska dhigtay. 40 minutena waa inaad dhirta dhex socotid ugu yaraan. Haddaa ka badin kartid 2 mile inuu dhakhtarka hadda ka hor dhahayaan jeclahay, 2 mile maalinkii ugu yaraan waa socon kartaa oo dhirta aa ku dhex socon kartaa. Cuntadaadana waa saxday, oksijiinkaasna waa heshay. Maxaa kale intaa markaas samaysid, fitamiinada mineralskana qaadatid, sun jirkaada ku jiraysa mar banaanka u tuurtay. Walaalaha kale soo qabsada marka insha Allah. Intaas yaraa idiin qoray, waanoo mashquulsan insha Allah.
Inteenan saarani.
Saliidda lagu luqluqdo, saliidda lagu luqluqdo oo maanta lagu luqluqanayo sesame oil waaye oo organic ah, ma ahan yaa macsaro, ma aha macsar ma uu dhahay. Sisimada oo sisima ku qoran, sesame oil. Saliiddaasa soo gadanaysaan, afkaad ku shubanaysaan subaxii, 5 daqiiqaad ka bilaabeysaan inta awoodiina ah, ilaa 15, 20, 30. Aroortii ku luqluqda, habeenkiina intiina seexana ku luqluqda. All the difaaca jirka oo dhan wuxuu isugu imaanayaa afka. Afka waa meesha bakteeriyada iyo qashinka ka bilaabmatuu dhahay dhakhtarka. Haa, sisima saliidaasa soo qortay waaye. Marka 35% afka ayuu difaaca isugu imaanaya inuu dhahan jeclahay. Marka afkaas birihiyaa ku jiro, qashinkii, qumankii, waxaasoo dhan.
Walaalow, Kaa dhex galo.
Eeba. Eeba.
Sesame oil miyaa mise waa wax kale?
Waa sesame oil bio.
Okay. Waa mahadsan.
Saasaan ahaa.
Haa.
Oo organic ah.
Macasarada maaha. Haa, macasarada organic inay tahay cid caddayn kartaa ma jirto.
Macsar ma ahan.
Marka macasarada iska ilaaliya.
Si fiican.
Dukaamada waxaad tagtaan lagu iibiyo alaabaha dabeeciga ah, dabeedna waxaad ka soo iibsataan iyadoo organic ah. Ha soo iibsanina iyadoo aan organic ahayn. Calaamadda organic-ga ka dhex baadha ama biyo ama calaamada kale ee wadamada joogtaan ee organic-ga ay leeyihiin. Marka macasarada caadiga ah ku luqluqanina, cid caddayn karta inay original tahay iyo cid kale ma jirto.
Si fiican insha Allah.
Waa tusaale
Marka saliidihiinaasna ku luqluqda, intaa kalena iska saxa.
oo kale.
Soo gala abaayo, qabsadaya.
Bal imanka inteenan maadooyinkii laynoo sheegay laftigooda haddaan isweydiino oo ay Shukriyo inala talinaysa kaga soo bilowno.
Haa.
Shukriyey, meelihii xeebihii iyo kaymihii socodku mitaa maaha inaad intaad carartid suuqa wareegsatidoo qashinkii suuqa aad soo qaadatid dee socodku maaha.
Soo dhawoweyn.
Si fiican.
Doctor, waad soo noqotay. Socodku maaha inaad meelahaas wixii saliid gaas ay sii daayeen baabuurtu intaad soo neefsato aad tidhaahdo dabeedna waa socday.
Maasha Allah.
Socodka laftigiis waa inaad dhulka kayma aad tagtaa.
Good.
Marka doctoorkiina wuu yimid, doctoorka inagala wareegay.
Waa mahadsan. Heerku ka gaarsiisan yahay. Inuu ka jawaabo. Qisa yar baan laakiin ka hormarinaya. Qisa yartan ka hormarinaya waxay tahay jirkaaga hadeertan jirkaaga ugu geysid qof kale aad ku tiraahdo war caafimaadkiisii iga shaqeeya, i ilaali ama ii sheeg. Saa darteed baad sifadu inay tahay sifo ilaahiya ah waxaad ku ogaan karaysaa ma jirto koonkan dawo taalaha oo cudur daweysa oo bini'aadan soo saaray ilaa tii Alla mooyaane. Isu jamciya dowladaha dunida ku nool oo dhan, hal dowlad oo soo saartay ma jirta hal dawo oo cudur daweysa oo cudurka magaciisa aad garanaysaan? Maad haysaan hal dowlad oo koonkan aan ku noolnahay dushiisa saaran oo hal dawaa soo saartay, dawadaas oo cudur daweysa oo la yidhahdo dawadaas cudurkaasa loo qaataa, dib dambena qofka loogu arki maayo jirkiisa? Ma haysaan?
Ma jirto, doctor. Shaashadda inoo garaaca please. Doctorka uu ku dhegay, markaa fadlan shaashadda hala garaaco, 400 hala gaadhsiiyo si aanu u qabsan, haddii kale uu ku dhegdegaya. Markaa 400,000 inoo gaadhsiiya fadlan.
Miyaad haysaan? Jawaabtii ma haysaan?
Waa maya, doctore, ma jirto.
Ma jirto soo maa?
Ya.
Okay, tii bini aadamku soo saaray weli ma haysaan mid lacag la'aana?
Mid lacag la'aan oo free may.
Ma haysaan dee?
May, ma hayno.
Waa ay lacag u noqoto.
Waxay ka raadinayaan faa'iido.
Allah idin barkay. Intaas caqligaaga yarkaa ma ku siin waaye? Hadduu ku siin waayo, waa ku siin waaye sababto ah jirkaagii waa sumaysan, neerfayaashaadii waa awoodi karaynin inay u gudbiyaan wixii maskaxdaadu quudan lahayd say khatarta kaaga ilaaliso, say kuu fahansiiso waxaan saxda ahayn. Waajib yeela inaad baratid. Waa aad u baran laadahay waad bini'aadan ugu daba fadhidaa suu kaaga ilaaliya waxaan inay xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin, inay bannaan tahay, inaysan bannaanayn.
Hadduuse laakiin bini aadamku kugu yidhaahdo, "War waxaas waa xaaraan, waxaas waa xalaal," aysan waxba ka jirinin oo aad ku dhaqantid, yowma qiyaamaha waddadu maraad maraysaa, sababto adiga bini aadamka raacay. Mara ma isweydiisa? May, maskaxdaadu ma ku siin karayso inaad qaabka wax u fahamtid, sababto ah neerfayaashaadii oo dhan baa sumaysan. Neerfayaashaadu markay sumaysan yihiinna ma gudbin karayaan energyga nuurka maskaxdaada u baahan tahay ay quudato se u noqoto mid awood leh kuu sheegi karaysa waxa xaqa ah iyo waxaan xaqa ahayn, waxa adiga ku badbaadinaya iyo waxa adiga aan ku badbaadin karayn. So bini aadamka halkaa fadhiya may kaafatan linnaas wey, waa loo siman yahay. Midna gaar uma yeelan karayo, midna looma daba fadhiisan karo. Kaafatan linnaas keliya waxaad ku kala hormar waxaan xalaal ahayn baa lagu dhihi karaya waa xalaal, waxaan xaaraan ahayn baa lagu dhihi karaa waa xaaraan. Hoggaan baa kugu xiran marka. Waa ay kuu siin laadahay maskaxdaadu inay saa ku badbaadiso, sababtaa neerfahaaga waan caawisaa oo neerfayaashaadi see ku caawin karaysaa? Sababta neerfayaashaada quudka waxay ka qaataan, xagee ka qaataan? Toddobadii waxyaalood aan kuu sheegay waa toddobada waxyaalood quudiya. Soo jirkaaga Ilaahay suu u diyaariyey, markaad cilmigeeda baratid, amazing, wax ka macaan ma jirto. So fiiri marka nerfe Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku sawirayaa. So markuu Ilaahay jirka abuurayey, qaab wuxuu abuuray logic ah, taasoo isaga abuurkiisa ay aad u qurux badan. Subxaan Allah. Eeg marka, Ilaahay wuxuu ku siiyey marka neerfe magacyaal kala duwan iyo shaqooyin kala duwan qabanaya. Mid ugu muhiimsan baan soo qaadanaya marka, oo mucjiska ah, waxyaalahay gaaladu inta ugu faraha badan ku khasbaya mararka qaarkood diinta Islaamka aysan inkiri karin. Jirka wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo cognitive nerves. Waa in cognitiveskaasu ay ka gudbiyaan dhacdada dhacaysa. Oo markii dhacdada dhacaysa neerfayaasha cognitiveskaas ay black boxka ka dhex dusiyaan Kadib gudbidda ay gudubto dhacdadii ayay waxay u tegaysaa marka behaviorkaagi, khuluqaagi. Taas oo ah inaad ka falcelisid dhacdada dhacaysa. Saa darteed black boxkaas wuxuu yahay waa cilmi qaybka, waa waxa kaa maqan oo aadan aqoonta u lahayn, waxa dhacaya aad ogeyn. Beri inaad noolaanaysid iyo inaadan noolaanaynin ma ogaan karaysid, sababtoo ah black box baa kaaga aadan. Ayaa khuluqaagu mar walba wuxuu yahay under Dadkaas waa dadka cognitive nerves ka dhaawacsan, ka dhaawacman. Tusaale kale ilmaha autismuska oo kale ama ilmaha qalqaaliga ah kama gudbin karayaan black boxkii, ma fahmi karaya khuluqiisu ilmaha yarka inuu yirahdo war waa lagu yeeray waxa lagu dhawaaqay dhicinin already. Diintoodii iyo khuluqoodu marna absolutely laba iskeli karaysaa. Definitive shareecadooda islaamka iyo khuluqoodu gaalnimo ka dhow. Saddexdii maqribka iyo 27 sunna ah wuxuu uga jeeda ma garan karaysid inuu 27 sunna ah been kuu sheego. Adigana waa tush. Behavior marka maxay tahay? Waa qaabka aad uga falcelin lahayd waxaas. Garamaysid. Markaas iyaduna wax allaale waxa uga jeeda iyadoon garanayn ayaysan ku aaminayn. Ay ku leedahay yaa runtiisba.
Maxaa lagu yaqaanaa marka markii neerfayaashaadu sumaysan yihiin? Markii neerfayaashaadu sumaysan yihiin, calaamadda koowaad lagu gartaa waxay ka mid tahay, haddaan idiin sheego, haddaad ku nooshahay adigaa arki doona, calaamadda ugu weyn aad ka mid tahay waxa weeye waxaad 20 sano soo aaminaysay ayaad one second kaga aamin baxaysaa. 20 sanaad soo aaminaysaa ayaad one second ku ammaano baxaysaa. One second ayaad macno kale u samaynaysaa, waxaad oranaysaa waa beenlow. Hadda 20 sano ayaad qowlkiisa soo aaminaysa oo aad warlow. U fiirsada marka qoysaska isqaba. Ka filan soo qoraya. 10 sano hadda midda kale la noolaa, tanna one day buu la joogaa. Goormay qalbi eg. That is the reason aan rabo inaad fahantid markaad neerfaha ka xanuunsan tahay. Haweenaydii marka 10-ka sano lala soo noolaa ee haweeneyda one day lagu yiri way kaa qalbi nuuriyo badan tahay, confuse baa ku dhacay iyada laftigeedana. Cognitive nerveskeedii massive informationka intaa leeg black box kama gudbin karayo. Waxay yeelanaysaa marka khuluqeedii wuxuu noqonayaa marka mid ku confuse garooba. Maxay abuuranaysaa marka iyaduna buuq u gaar ah, way ka falcelinaysaa. Marka waxaa aragtana buuq meel walba ka alowsan waa cognitive nerves liita, black box wax information ku gudbaysa jirin iyo khuluqii isku dhex yaacay oo wax natiijada soo gaaraya jirin. That is the point aan rabo inaad fahantid markaad tahay qof doonaya inuu cilmiga barto. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa qofku markuu cognitive nerves aysan shaqaynaynin, markii neerfayaashaada ay sumaysan yihiin, si wax caawan ka hadlay? The second waxa lagu garanaya waxaa ka mid oo kale daacad la'aanta. Marka adiga aad adiga daacadda, inaad daacad tahay, inaad cadaali tahay, markii adiga iyo cadaaladdu ay kala dhammaadaan waa markii stageka ugu hooseeya aad tahay low cognitive nerve, baasha cadaaladda la yihahdo. Markaad aragtid adoo ilmahaaga u kala cadaalad falay, iska daa cid kale, kuwii aad dhashay, adoo midka odhanaya, "Hooyo, inaga daa, isagoo adaan kaa jeclaa, iisoo qabo waxaas. Hooyo, inaga."